وإيماني أضاء الكون وزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. يحب الكون ألحاني فألحاني له سكن. أخي الإنسان يا معنى حباه الله أسرارا، فجاء يعطر الكون وينشر فيه أنوارا. أخي الإنسان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo nadmigan ama gabaygan yarka ah oo xagga tir ahaan u yar, laakiin macna ahaan aad iyo aad u maaragtay runtii guda ballaaran xaqiiqatan. Waxaanu isku dayaynaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala inaynu saddex dersi inaanu inagaga badan biidn illah. Marka koowaad waxaynu tarjamo yar ka bixinaynaa naadimka iskale gabaygan iskale insha Allahu tacaala. Kadibna waxaynu ka warrami doonaa gabayga iyo axkaamtiisa iyo waxa khuseeya xagga sharciga iyo culumta shicirkana wax yar baynu ka oran doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna kitaabkaynu gudagelaynaa. Kitaabka waxaynu akhriyaynaa dariiqo iska sahlan. Marka hore beydka oo macnaynaynaa, kelimaadka ku jira waxaynu isku dayaynaa inaynu inta badan kelimaadka isdul taagno muhimka leh ama ahamiyadda leh. Wixii kusoo arooray oo nusuus ah iyo maaragtay xikamana waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala biidn illah. Innagaan ku dheeraanayn, haddaan dabcan inaan ku dheeraano nala badanaya kitaabka. Kadib inaynu icraabayna beyt kastaba si ay uga faa'iidaystaan qolyihii naxwada dhigan jiray insha Allahu tacaala. Beyt kasta marka waa isdul taagaynaa, kaas waa ficil oo kaasa khabaro oo kaasa waynu maaragtay macna icraabi doonaa insha Allahu tacaala. Kadibna markaa mar uun kalaynu haddana macnihiisa soo guud maraynaa insha Allah. Kitaabkan waxaa la yihahdaa magaciisa Cunwaan Alxikam. Cunwaan Alxikam, Cunwaan Alxikam waa cinwaankii xikamta. Kelmaddan sideedaba horta cunwaan la yidhaahdo laba sidood baa loo akriyaa, laba sidood baa loo dabdiyaa. Cinwaan waad odhan kartaa calaa wasni ficlaan, cunwaanna waad odhan kartaa oo fa'da waad godi karaysa. Labadabana luqada carabiga waa ku bannaan yihin. Waxayna ka timid asal ahaan canantu lkitaaba wa acnantuhu likada, ay caradtuhu lahu wa saraftuhu ilayhi. Waxaad odhanaysaa wa can ilkitaabi yacunhu canan kacanwanahu wa canwantuhu wa calwantuhuna waa la yidhaha booskii nuunka oo laam la geliyo. Dhammaantoodna waa isku wada macne. Marka canwantu masdarkeedu marka wuxuu ku imaanayaa cunwaanan sida fasiixa saas wey, yani luqada fasiixahi canwantu cunwaanan wey. Haddaad cinwaanan tidhaahdo oo sida inta badan mashhuurka dadku yaqaanaana waa laga fasiixsan yahay, laakiin cinwaananna waad oran karaysa insha Allah. Layth, Imaamu Layth wuxuu leeyahay alcunwaan baa wuxuu yahay maaragtay allah mustacaan, isagu wuxuuba leeyahay alculwaanu lugatun fi lcunwaani gayru jayida, walcunwaanu bidami hiya lugat lfasiixa. Yani culwaan in la yihahdo booskii laamka lagu bedelo, nuunka laam lagu bedelo, waa laga wanaagsan yahay. Lakin haddaad tirahdo cunwaan baa sida fasiixa ah, cinwaan marka waa laga fasiixsan yahay. Waqad yuksaru fa yuqaalu cinwaanun wa cinyaanunna waa la yihahda. Yani cinwaan halkaad ka oran lahayd cinyaanunna waad oran kartaa. Dee qoladii sarfiga laga yaba inay aada fahmi lahayd kelmadda cannana ama cannana maxaa ku badan? Nuunankii baa ku badan soma, saddex nuun baa ku jira. Saddexdii nuunee ku jira bay carabtu markaa istithqaalsatay, way culaysatay. Markaase waxay damceen inay markaa maxay saddexdii nuun kala khafiifiyaan. Qola markaa cunwaan nuunankii mid ka mid a maxay u bedeleen? Wow. Qaarkoodna maxay u bedeleen? Yani maaragtay allah mustacaan, nuunankii booskiisiiba intay ka qaadeen ba waxay ku bedeleen laam, waxay yidhahdeen culwaan. Cinyaan noqolaa tiri, cinyaan noqolaa tiri. Marka waxaasoo dhami waa wada sax, laakiin sida ugu fasixsan waxa weeye Cunwaan inaad tirahdo. Cunwaan marka maxaa la yihahdaa? Cunwaan waxaa la yihahdaa shay kasta oo daahirkiisu uu kaa deeqayo waxa gudihiisa ku jira. Yani waxa gudihiisa ku jira luqa ahaan waxa uu daahirkiisu kaa deeqayo ayaa waxaa la yihahdaa cunwaan la yihahdaa. Kelmadda xikamna waa jamcu xikma. Xikmana macnaheeda culimadu macnyo badan bay saaraan. Qaarkood waxay xikma waxa la yihahdaa shay kasta oo meesha ku habboon la dhigo. Qaarkood waxa xikmo waxaa la yihahdaa waxa ma'aalkiisa iyo aakhirkiisa khayr uu noqdo. Qaarkood waxay yihahdaa xikmo waxaa la yihahdaa wixii sharciga waafaqa. Adigu calaa kulli macaanideeda waa badantay. Marka kitaabkan macnihiisu magaciisu waxa way cunwaanu lxikam, yani muuqaaladii baynu odhan karnaa, muuqaaladii xikmadaha. Marka wuxuu sameynayaa beyt kastaba xikam buu kuu dhigayaa. Xikamtaasi marka waxay muuqaal u tahay xikmado kale oo fara badan oo markaa maxay ku hoos jira ayay markaa u tahay maaragta, allahu mustacaan, cinwaanut. Kitaabku waa shicir ama waa gabay. Gabayga luqada carabiga marka la macnaynaya gabay maxaa la yihahdaa? Gabay waxaa la yihahdaa kalaamun mawzuunun muqafan cala sabiili alqasdi. Kalaamun mawzuunun muqafan cala sabiili alqasd waa hadal mawzuun ah oo ku socda, yani maaragtay wasni ku socda, muqafan ah oo qaafiyad ku socda. Marka maxaa la yidhaahdaa wasni? Maxaa la yihahdaa qaafiya? Qoladii caruudka walqawaafiga hadday wax ka joogaan baa fahmi karaya. Gabayga carabigu sidiisaba wuxuu ku socdaa waxa la yihahdo miisaanaa loo dhigay, tafcilado 15. 15-ka markaa kama baxo, 15-kaas kama baxo. Qaafiyaduhuna iyana waa sidaas lamid, inay shan ahayn baan u malanaya iyaguna qaafiyaduhu. Ayib, kalaamka markaa wasnigaa leh ee qaafiyaddaa leh cilmigaa ku socda oo weliba loo qasday, loo qasdayda waxyaalahay ku saaraane. Masalan waxaa dhici karaya Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam inuu hadal yidhahdo, isagaan uga qasdayn inuu yahay maxay kalaam, laakiin hadalkii inuu isku toos tooso oo markaa baxaradii shicirka mid ka midaba uu markaa galo, laakiin miyuu uga jeedaa gabay? Maya. Waxaa laga yaabaa nim aan dee gabayaaba ahayn oo iska afbadha yihi inuu laba kelmadood oo isku toosan soo iskama oran karo oo marka gabay u ekaan karta ya. Marka gabay waxaa la odhan karaa wax kasta oo awsaantii waafaqa oo qaafiyadii waafaqa ma ahee, waa inuu noqdaa calaa sabiili lqasd. Gabayaabaan aho waan gabayaya, waa ina markaa meesha ku jirta. Waa marka maaragtay waa gabay. Gabayga uu ku socdana waxaa la yihahdaa yani maaragtay baxru lbasiit. Baxru leesh albasiit. Baxru lbasiit wuxuu ku jiraa daa'irada. Sideedaba gabayada waxaan yidhi 15 wasni weeye, 15 muxuu ahay wasni. 15-ka shan daa'ira la kala geliyaa, shan goobo. Bal mar baynu samaynaynaa inaynu qalin sabro intaynu qaadano sida loo tafciiladaha loo soo saara iyo goobooyinkan iyo waxa kan. Waxaa laga yaaba qofka da cilmiga aan garanayn inay ku noqoto waxaan laga hadlayaa fahmi kari waay, illa waxay tusaale u baahan yihiin. Daa'iru ku jira marka daa'irat almukhtalif la yidhaahdo, dhowr gabay baa, dhowr wasni baa kula jira, baxrulmadiidka iyo baxru tawiilka iyo bal baxrulbasiidka waxaaba loo celin karaa baxru tawiil baa laga dhigi karaa. Oo hamsiyada qoladii mawlidka wixii qaadi jirtay maya, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala alaali minhum alkuramaau, waa baxrulbasiit. Baxrulbasiidka wadaad baa gebigiisaba muxuu ka dhigay? Baxru tawiil buu ka dhigay. Yani kitaab buu ka alifay, kadibna gabayga basiidkaha buu wuxuu u celiyey, yani maaragta allah mustacaan, wuxuu ka dhigay baxrul isoo qabo tawiil, kadibna waa sharxay. Ayib, baxrulbasiidku wuxuu ka kooban yahay afar tafciilo markuu kaamil yahay: mustafcilun, faacilun, mustafcilun, faacil. Waana baxarka uu ku alifan yahay kitaabkan aynu akhrisanay ee Laamiyat Alafcaalka la yihahdo. Baxarka kani waxaa la yihahdaa buxuurta ugu quruxda badan ee ugu maaragtay ragga gabayaagahi ay ugu jecel yihiin ee ay gabayada ku alifaan ayuu ka mid yahay, weliba khaasatan gabayada ammaanta iyo waxa la midka. Gabayga kani ama baxarka kani saddex acaariid iyo lix darbi buu leeyahay. Yani gabayga soo lama soo horiyo, hooriska hore iyo hooriska dambe afka carabiga waxaa lagu kala yihahda cardi iyo darbi. Saddex cardi iyo lix darbi buu leeyahay. Intaa markaa kama baxo, intaasaynu kaga bixi doonaa hadda ka dhiga insha Allahu taala biidn illah. Halka qaafiyadiisu waxay ku socotaa xarafka nuunka la yihahdo. Xarafka gabay uu ku socdo gabayguna waxaa la yihahda xarfu rawi, xarakadiisana waxaa la yihahdaa majra. Marka hadda kan xarakadiisu maxay noqonaysaa? Xarfu rawigiisuna waa nuun, Majrihiisuna muxuu noqonayaa? Damu noqonaya, soo ma? Ayib, cuyuubta gabayga marka waxay ka mid noqonaysaa haddii xarfu rawigiisii iyo xarakadiisii mid ay isbedbedelaan, marka waa gabaygaasi waa jaban yahay, marka lama ogola gabayga caynkaas oo kale ah. Ayib, xarfu rawigiisu weliba ama xarakadiisu, haddii xarakadu ay reebantahen waxa la yihahda muqayad, haddii xarakadu ay yani maaragta allah mustacaan aanay reebneenna waxa la yihahdaa mutlaq. Kan oo kale marka waxa la ohan doonaa mutlaq baa la ohan doonaa. Gabayga kani gabay runtii aad iyo aad u qiimo badan weeye, laakiin xagga cilmiga gabay ahaan marka laga hadlayo, cuyuubtii gabayadu ay lahaayeen wax badan oo kamida way xambaarsan yihin. Waxaa ku jira ibtaa, waxaa ku jira sanaad, waxaa ku jira tadmiin. Waynu tilmaami doonaa cuyuubta markaynu kitaabka ku dhex jirno hadii la ka dhiga insha Allahu tacaala. Gabayada xeesha dheer ee aadka iyo aadka u wanaagsan, waxyaalaha lagu garto wax badan oo kamidana gabaygan kan waa leeyahy. Tibaaq buu leeyahy, tajniis buu leeyahy, musaawaad buu leeyahay, mubaaliq buu leeyahy, ishaar leeyahy, tadyiil buu leeyahay. Kuwaana waynu tilmaami doonaa inta aynu gabayga ku dhex jirno hadii la ka dhiga insha. Lakin waxay anfacayaan dee qofkii cilmigaa la yidhaahdo alcaruud walqawaafiyey wax ka akhristay, laakiin ninkii kale waxa weeye waxay ku noqonaysaa iska uun sheekay ku noqonaysaa. Sheikha gabaygan iskale waxaa la yihahda Abulfatx Cali ibnu Muxamed. Ibnu Muxamed waa aabihiis oo Muxamedku, culimada qaarkoodna waxay yihahdaan aabihii Axmed baa la ohan jiray. Ibnu Lxusein waa awowgiisa, culimada qaarkoodna waxay awowgii Xasan baa la ohan jiray. Albustiyi, Busti marka waa magaalada loogu abtiriyey, waa waxay ku ooli jirtay waddankan hadda aynu u naqaano Afghanistan. Sheikhu wuxuu noolaa qarnigii yani maaragta allah mustacaan afraad raxmatullahi calayhi. Rag badan oo culimada kamid a u tarjameeyey, inagu laakiin wax yar baynu tarjamadiisa taarikhdiisa ku oran doonaa. Ragga u tarjameeyey waxaa kamid a Imaamu Dahabi, dhowr kitaab buu ugu tarjameeyey, Siyar Aclaam Numalaaga ugu tarjameeyey, Taariikhulislaamkiisa ugu tarjameeyey, Tadkirat Lxufaadka waa loogu tarjameeyey. Waxaa kaloo u tarjameeyey Sheekh Ibn Lkathir raxmatullahi caleyh fi lbidaaya wanihaaya, Alwafayaat Lkhalikanisna u tarjameeyey. Rag badan baa u tarjameeyey, maxaa yeelay wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u maaragtay adabka iyo xikamta iyo gabayada iyo waxyaala caynkaasa aada caan ugu noqday. Sheikhu culumta fiqiga lafteedana wuxuu ka ahaa mushaarik, yani wuxuu sharxay baa la yihahdaa kitaab yar oo la yihahda Mukhtasar Aljuwayni oo Imaam Aljuwayni iskale fiqu shaafici ah. Marka waxaad arkaysaa madhabkiisa xagga fiqigana inuu ahaa maxay? Shaafici. Abi Xaatim na waxbuu ka qaatay xagga cilmi xadiiska. Marka cilmi xadiiskana waxaad arkaysaa inuu ahaa maxay? Nin maaragtay allah mustacaan cilmi xadiiska yani maaragtay wax ka kolley mushaarika ah, sida fiqiga mushaarik uga ahaa. Sheekhu wuxuu ahaa kaatib weyn oo hadda waxaa loo yaqaanaa secretary baa la oran karaa, sooma? Qofka wuxuu qoraa dadka madaxda ah iyo warqadaha iyo isugu hagaajiyo. Ninkii amiirka ahaa ee Subuktagtiin la oran jiray, Alghazwani, maaragtay allah mustacaan, Turkiga ahaa asal ahaan, nin runtii marka taarikhda muslimiinta la baranayo aad u maaragtay baal weyn kaga jira wey taariikhda muslimiinta, khaasatan dowla Al-Cabbaasiya. Markuu isagu dhinteen, inankiisii oo nin sunni ahaa oo caalim ahaa oo Maxamuud la oran jiray ayuu wuxuu usii noqday maxay? Kaatib usii noqday, walow markii dambe u casilay. Ayib, sheikhu sida uu nadmiga xikam fara badan ugu gebiyey ayuu xikam fara badan oo nasri ah, nasriga waxa la yihahdaa hadalka aan gabayga ahayn, xikam badan oo nasriyana waa lahaa baa la yidhi. Waxaa ka mid ah xikamtiisa nasriga ah: man ataaca ghadabahu adaaca adabah. Qofkii man ataaca qadabahu, qofkii caradiisa adeeca, adaaca adabahu, adabkiisu lumiya. Haddii caradaada aad u hoggaansanto, akhlaaqdaadii iyo aadaabtaada way lumaysa. Kulamaad cadhoota haddaad caradaada isaga hoggaansanto. Waxaa ka mid ahaa: waidaa baqiya maa faataka falaa tay'as calaa maa faatak. Waxa aad haysataa hadday kula joogaan, wixii kaa tegey ha umurka. Waxaad haysataa maaragtay haddii aanay faraha ka bixin, wixii kaa tegey faraha ka qaad, ilaa weli waxbaad haysataa. Waxaa ka mid ahaa, allah almustacaan alaa ma tasifuun, xadd alcafaafi alridaa bilkafaaf. Qofka doonaya inuu noqdo qof cafiifa, inuu dhowrsanaado, waa qofka markaa ku ekaada wixii markaa isaga ku filan. Sheikhu gabayo badan buu lahaa, lakin gabayadiisu culimadu waxay yihahdeen waxay u badnaayeen gabayo iska yar yar. Gabaygan baa ugu badan oo 63 beyt ah. 63 beyt wuxuu uga jeedaa, waxay yihahdeen wuxuu ka barakaysanayaa waa cumrigii nabiga alayh isalaatu wasalaam, sooma?
Cumrigii nabigeena sal ly slam. Marka 63-kaa beyd wuxuu kaga barakaysanaya cumrigii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Waxba kusii dheeraan mayne. Kitaabkani sharxi yar yar buu leeyahay, anaadu badnay runtii. Waxaa la ohan karaa ama gabayga kan in aada loo sharxay runtii ahayd, walow da'biga culimada iyo ay ahayd inay ardayda iyo dhalinyarada iyo carruurta iyo la qaybsiiyo oo maarata kitaab mutadaawal dhinac noocan ma yahay, haddana laakiin aada looma sharxin. Sharax yar baan kolle anigu arkay oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Miisaan alxikma esh fi sharxi cunwaan alxikma, caynkaasuu leeyahy. Waxaa iskale ninkii la ohan jiray maaragta, Allah mustacaan, Kuthari. Lakin calaa kullin sharx iska yar oo maaragtay aad iyo aad u yar weeye. Waynu bilaabaynaa marka kitaabkeena hadii Alla ka dhigay insha Allah. Ziyaadat lmar'i fi dunyaahu nuqsaanu, intaasi iska muqadimo yaro basiid haynoo haatay insha Allah. Wa ribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu, wa kulu wujdaani xadin laa habaata lahu, faina macnaahu fi taxqiiqi fiqdaanu. Zac, qaarkiin wuxuu idin dhigayaa dac baa laga yaabaa. Zaci lfu'aada can addunya wa ziinatiha fasafwuhaa kadrun walwaslu hijraanu. Wixii kii beyt ka booday, kii wixii isdaba maraya iyo waa laga yaabaa dabcadaha kala duwan inay yihiin, marka isku hagaajista insha Allah. Hadii beyt laga boodo dib uu ka keenaya insha Allah. Warci samcaka amhaala ufasiluhaa kama yufasalu yaquutun wamarjaan. Beydadka hore waa iska ka muqadima la ohan karaa. Beydadka hore waxa la ohan karaa waa iska sidii ka muqadimo oo kale. Macnaa marka wuxuu samaynayaa qawaacid guud buu iska kaa siinaya, laakiin abyaada dambe wixii beytka lixaad loo gaadha ayuu markaa maaragtay xikam aada u wanaagsan uu bilaabi doonaa insha Allah. Ziyaadat lmar'i, qofka kororhkiisa oo fii dunyaahu ziyaadadaasoo adduunyadiisa ahaatay, nuqsaanun nuqsaan weeye. Wa ribxuhu faa'iidadiisa oo gayra maxdi lkhayri, khayr maxdi ah hayrkii ihina, khayr barax tiran hayrkii ihina, khusraanun khasaare wey. Wuxuu leeyahy ziyaadat lmar'i, qofku inuu adduun kororhsado waa nuqsaan. Waxaa marka looga jeedaa adduun kororhsigaasoo aan khayr iyo tii aakhiradu aanay la socon, yani adduun aan aakhiradaada dambe aanay la socon inaad kororhsataa waa nuqsaan, shakina male ina nuqsaanta. Haddaad faa'iido aanu khayr wehelinna, faaidadaas maxay noqonaysaa? Khasaaro wey. Taasoo kale faa'iide lama yihahdo, taasoo kale waa maxay? Waa khasaaro. Waana siduu sheekhu u sheegay. Dee horta adduunyadao dhan baa maxayba tahayba, inama hadihi alxayaat addunya lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaadi kamathali gaythin acjaba alkufaara nabatuhu uma yahiiju fatarahu musfaran uma yakunu xutaaman. Markaasa maxaa la yidhi? Wafi laakhirati cadaabun shadiidun wamagfirat min allahi waridwan wama alxayaatu dunya ila mataacu gurur. Adduunyado dhan ba horta aan gebigeedaba aan macno lahayn. Haddiiba aad damacdo inaad wax adduunyadii kamida maaragtay aad xoogay faa'iidaha heshana, haddii aanay aakhiradii wehelin oo wax aakhiradaada ku anfacaya aanay ahayn, waa maxay? Waa nuqsaanu fi nuqsaan wey, khasaare khasaare lagu dhuftay. Saa darteed marka wax adduunya la isaga daba ridaaba meesha ma yaalan weeye. Ziyaadat lmar'i, kelmadatan ribxigu waxay yidhahdaan rabixa fi tijaaratihi yarbaxu. Marka rabixa waa calaa wasni facila, mudaariceedana wuxuu ka imanayaa yafcalu. Masaadirteedu waa badan yihiin, ribxan wa rabaxan wa rabaaxan intuba uu ku yimaadaa. Hadda markaa sheikhu isagu muxuu isticmaalay? Ribxan. Kelmadda markaa ribxi waa maxay? Waa masdar, waa masdar laakiin loo idaafeeyey maxay? Waynu caraabi doonaa beydkaa dhowdiye, loo idaafeeyey faacilkiisa, masdar mudaafun ilaa faacilihi. Carabtu markaa waxay tirahdaa yani maaragtay tijaaradiisii buu ku liibaanay, rabixat tijaaratuhu idaa rabixa saaxibuha. Qur-aankana soo kuma soo aroorin famaa rabixat tijaaratuhu. Ribxigu marka waxa faa'iidada ah ayaa loo isticmaalay. Kelmadda almaxd hayr almaxdi ku jirta, kelmadda almaxd, maxdiga waxay carabtu yidhahdaan allabanu alkhaalisu bilaa ragwa, waa caanaha saafiga ah ee xataa aan xoorka wadan. Caanaha saafiga aan xoorka wadan yaa maxaa la yihahdaa? Maxd. Labanun maxdun ay khaalisun lam yukhaalithu maa. Saa darteed ba carabtu markaa intaa kadib waxay u isticmaashaa almaxdu min kuli shayin alkhaalis, shayga maxdiga shay kasta markaa maxdigiisu wuxuu noqonayaa Wixii markaa khaaliska ah ee baraxa tiran wey. Kelmaddan khasira macnaheedu waxa weeye dalla, sida caadiga khasira dalla, waa lumay weeye. Waata Ilahi subxana caza wajal qur-aanka ku leey: wakhasira hunaalika almubtilu. Khasira markaa waa calaa wasni facala, calaa wasni facalana waa kusoo aroortaa. Khasira iyo khasara labaduba waa jiraan, calaa wasni farixa iyo calaa wasni daraba, facila iyo facala. Masdarkeeduna waa fara badan yahay: khasran, khasaran, khusran, khusuran, khusraanan, khasaaratan, khasaaran, intuba waa masaadirteedi. Qur-aanka maxaa kusoo arooray? Khusraanan, ya calaa wasni fuclaanan. Ayib, sheikhu laakiin isagu hadda isna muxuu isticmaalay? Kii qur-aan kusoo arooray laftiisii, khusraan. Ziyaadat lmar'i, ziyaadatu waa mubtada marfuuca, calaamatu rafcadiisuna waa damada daahirka muuqata weeye. Ziyaadatu waa mudaaf, almar'ina waa mudaafun ilayhi, fidaas waa xarfu jar, waad garanaysaa. Dunya waa majruurun bilfi wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duhuuriha tacadur. Dunya mudaaf walhaau mudaafun ilayhi. Nuqsaanun taasaa maxay noqonaysaa? Khabarkii ziyaadatuna. Fii dunyaahu jaari majruurkaas xagu ku tacalluqaya? Masdarkaas ziyaade ah ayuu ku tacalluqaya. Masaadirta qaarkood yacmaluuna camala ficlihim weeye, oo markaa waa maxay? Jaari majruurka ku tacalluqaya oo faacil bay qaadanayan, mafcuul bay qaadanayan oo kaas. Waxaynu marka odhanaya ziyaadat lmar'i waa min baabi masdarin mudaafin ilaa eesh? Ilaa faacilihi wey. Zaada almar'u, qofka waxaasuu kororsaday. Wa ribxuhu, waawgaas waaw alcadaf, ribxu macduufun calaa eesh? Calaa ziyaada. Marka waxaynu oran, waxaad kaloo odhan kartaa waawdaasi waaw alcadaf ba ha ka dhigina, waawdaas istinaafiya ka dhig. Ribxu waa mubtada marka, ila jumla haddaad bilaabatay, marfuuc calaamatu rafci dama daahiratu cala akhirihi. Ribxu mudaaf walhaa mudaafun ilayhi. Gayra waxa weeye maaragta, allahu mustacaan, mansuuban cala alistithnaa, calaamatu nisbadiisuna waa fatxada ka muuqata. Gayra waa mudaaf, maxdin waa mudaaf ilayhi, maxdi waa mudaaf, alkhayrna waa mudaaf ilayhi. Khusraanuna maxay noqonaysaa? Khabarkii ribxu. Ribxu waa masdar, hadaasina waa loo idaafay, waa masdarun mudaafun ila faacilihi wey. Ayib, ziyaadat lmar'i, qofka kororsashadiisa uu kororsado, fii dunyaahu, adduunyadiisa kororsado oo adduunyadiisa ahaatay. Ziyaadat lmar'i, qofka kororsashadiisa oo alkaa'inati ahaatay, fii dunyaahu, adduunyadiisa ahaatay. Ama ziyaadat lmar'i saa horana, ziyaadat lmar'i, qofka ziyaadadiisa oo fii dunyaahu, adduunyadiisa ahaatay, ziyaadadaasi nuqsaanu naqsi weeye. Wa ribxuhu, faa'iidadiisa oo gayra maxdi lkhayri, khayr wax barax tiran wixii aan ahaynana, khusraanun, khasaaro wey. Marka labada beyt way is adkaynayaan, soo arki mayse? Tan oo kale marka waxaa la yihahdaa, yani maaragtay, tadyiil ayaa lagu yihahdaa culumta shicirka, amase ta'kiid baad ohan karta. Beytkii horaa kugu filan, beyt dambana waa ka daba keen. Wa kulu wujdaani xadin laa habaata lahu faina macnahu fi taxqiiqi fiqdaanu. Wa kulu wujdaani xadin, wa kullu wujdaani xadin, xad nasiib helitaankii dhammaantiis, oo wuxuu markuu mudaaf ilayhu farabato xagga dambe laga soo macneeyaa. Nasiib helitaankii dhammaantii hee laa habaata lahu, wax sugnaana ma leh. Nasiibaad heshay sugnaan ma leh, arrinka ogow. Shaqaad heshay, xoogay lacagaad heshay, yani maaragtay nolol yaroo isku yaro dubaridan baad heshay, nasiibaad heshay, laa habaata lahu. Sida aad u heshay iyo muxuu noqonayaa? Muddo u tegayaa, sooma? Soomaaliduna waxay yidhaha nasiibku waaba guurguuraa, oo adigu hadda xoogay nasiibaad maaragtay yar haysataa. Mid kale laga yaabaa in su'ul xad u haysto, nasiib xumo haysato, oo guuraya. Marka waa habeen qof marba maaragtay cid buu la jooga, Ilahay ba dadka u qaybinaya subxana wa tacaala. Fa ina macnahu, dhab ahaana kaa macnihiisu oo nasiibaad heshay ihi, fi taxqiiqi, marka la biyo dhiijiyo, fiqdaanun, waayid wey. Nasiibaad heshay marka la biyo dhiijiyo waa waxaad weyday, maxaa yeelay dee wuxuu u aayoon doonaa inaad waayeyso, sooma? Kana inaad haysan bay ka dhigantay macnaa. Marka intaa nasiibka aad haysto inaad ka faa'idaysato, intaad fursaddaa haysato inaad ka faa'idaysato. Maxaa ugu weyn fursad layna siiyey? Noloshan, sooma? Inaad ka faa'idaysato. Ila haddii aakhira aad tagto aadan ka faa'idaysan, maxaad hadhow tamaniyeysaa? Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan fiima taraktu baa imanaysa. Ilahay uu celi baa imaanaysa. Marka ilahay uu celi de waxba tari mayso haddii fursaddeeda ka faa'idaysan weyday, ila waa lagaa qaadaya noloshii, waa kaa tegeysa, cid kalaa noolaanaysa, ya cid kalaa noolaanaysa. Ayib, wa kullu wujdaani xadin, Kelmaddan wajada, wajada mudaariceedu muxuu ku imanayaa? Yajidu. Laakiin asalaan maxay in la yihahdo calaa wasni yafcilu yawjidu. Markaasaa maxaa dhacay? Waxay dhacday bayna cadaawatayha, ya bayna yaain maftuuxatin wa kasratin laazima, markaasaa la gooyey maarata wawdii, yajidu bay markaa sidaa ku noqotay. Wajada yajidu. Carabtu waxay kaloo tidhahdaa yajuduna waa jiraa, wajada yajudu oo la godo, maxay jiimka la godana isna waa jiraa. Wajada markaa wixii aad hesha wey. Wajada matluubahu buu helay, wuxuu doonayay buu helay. Washaya yajidhu waa helaya, masdarkiisuna waxa weeye wujuudan. Arrintan ah yajudu inay luqada carabiga ka mid tahay, waxaa la yihahdaa qolada la yihahdo reer Caamiri ayaa ku gabiya, ayaa maaragtay, Allah mustacaan, yidhaahda oo maarata sidaa isticmaala. Gabay baa jira ninuu gabayo, wuxuu leeyahy haraad waxbuu ka warramayaa, haraad ilahay naguma sallidee: low shi'ta qad nafaca alfu'aadu bisharbatin tadacu asawaadiya laa yajudna galiila bilcadbi fii radfi alghilaati maqiilatan qida alabaatixi laa yazaalu dhaliila. Waa gabay yar adag baad moodaa sooma, lakin aad uma sii adka. Biyuu sifaynaya guud ahaan, wuxuu sifaynayaa qof aada u haraadan inay ku filnaan karto maxay hal dhibic oo biyo ah, laakiin haddii biyahaasi ay macaan yihiin. Wuxuu yidhi: low shi'ta haddaad doonto qad naqaca alfu'aadu dheh, qad naqaca alfu'aadu wey, qad naqaca alfu'aadu bilqaaf bisharbatin. Naqcu marka waa anficid, waxa oo maarata haraad tirid. Qad naqaca alfu'aadu, qalbiga inuu haraad tiraa la arkaa, uu ku haraad baxo, bisharbatin, macnaa waxa weye kaba biyo u cabay, tadacu sawaadiya, kabadaasoo markaa ka tegaysa kuwii aadka u haraadanaa, waa jamcu saadi, qofka aadka u haraadane, laa yajudna haliilan, inaanay markaa helaynin maxay haraad markaa inaanay helaynin. Oo maxaa kalifaya? Bilcadbi, macaanida darteed, biyahaas inay aad iyo aad u macaan yihiin dartood. Marka wujud yajuduuna iyana markaa waa jirtaa, carabtu way isticmaashaa. Wajada marka wijdaanka inta badan waxaa loo isticmaalaa waxa kastoo la helo waa loo lakin masdarkan wujdaan oo calaa wasni ficlaana waxaa loo isticmaalaa inta badan waxa qalbiga oo jacaylka iyo waxa lamidka inta badan loo isticmaala, laakiin ama ashyaada macnawiga sida nasiibka iyo jacaylka iyo waxa lamidka. Ayib, xadin, xad luqada carabiga annasiibu, nasiibkaa lagu yihahdaa qofku maaragtay waxa uu maaragtay helo. Jamcigiisuna waxa weeye axudun wa xidaadun wa xidaaun, intaba waa lagu jamciya. Markaasa waxaa la yihahdaa rajulun xadun, ism faacilkiisa rajulun nin oo xadun. Intaad ka odhan lahayd rajulun duu xadin baad maxaad odhanaysaa? Rajulun xadun wa xadiidun wa xadiyun wa maxduudun, yani waa nin aad iyo aad maxay u nasiib badan wey. Xad yani waa nasiib. Marka wa kullu wijdaani xadin, wa kullu wijdaani xadin, nasiib dhammaantii helitaankiisu, laa habaata lahu, nasiibkaasoo aan haba yaraatee nasiibkaasi dheh, laa habaata lahu. Wa kullu wijdaani xadin, nasiib helitaankii dhammaantii, laa habaata lahu, mid sugnaada ma aha. Fa ina macnahu, maxaa yeeley macnihiisu, fi taxqiiqi, marka la xaqiijiyo, fiqdaanun, wax la waayey wey. Waa maxay? Waa fiqdaan, wax la waayey wey. Oo kelmaddan faqada yafqidu waa waayitaanka, waxa la waayaa markaa maaragta, Allahu mustacaan, loo isticmaala. Afqiduhu faqdan wa fiqdaanan wa fuqdaanan, labada masdarna way leedahay, fuqdaan iyo fiqdaan. Marka isagoo hadda wuxuu isticmaalayaa fiqdaan. Wa kullu wadaasi waxaad iska odhanaysaa wixii hore iskaga cadfan tahay, ama haddaad doonto istinaafiyaba bayaaniyaba iska dheh insha Allah, lakin waxaa ka wanaagsan inaad tirahdo xarfu cadfin mabni laa maxala lahu min alicraab iska dheh. Kullu waa mubtada marfuuc calaamati rafciisina waa damadaa muuqata. Kullu waa mudaaf, wujdaan mudaaf ilayhi, wujdaan waa mudaaf kale, xadina waa mudaaf ilayhi. Laa habaata lahu, laa habaata lahu, laadaasi waa laadii la ohan jiray naafiya liljinsi. Habaata na wuxuu noqonayaa isimkeedii. Laa habaata habaadi kaa'inun khabarkeedi wuxuu noqonayaa markaa xadfan yahay oo waa kaa'inun lahu jaari majruurkaas markaa wuxuu ku tacalluqayaa khabarka xadfan ee laada u sugnaaday buu ku tacalluqi doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Fa ina, ina waa xarafkaad garanaysaan waxadkeeya macnaa oo yarfacu tansibu lismu tarfacu alkhabar. Macnaa waa ismu inoo mansuuba calaa tunasbadiisuna waa fatxatu muqadaratu cala akhiri manac min duhuuri tacadur.
Macnaa waa mudaaf, hadaasuna mudaafu ilayhi. Fiqdaanun ayaa khabarkeedii oo markaa marfuuc ah. Fi taxqiiqina waa jaari majruur. Jaari majruurkaas waxuu ku tacalluqaya marka ya ayib oo ka ayib, fa ina macnahu fi taxqiiqi fiqdaanu sax, fiqdaankaas ku tacalluqaya. Maxaa yeelay fiqdaanun waa isim, maxay? Waa masdar yacmalu camala ficlihi. Fiqdaan weeye fi taxqiiqi marka la xaqiijiyo. Allah mustacaan. Markaa mar labaad kusoo laabta haddaba, wa kullu wijdaani xadin, nasiib dhammaantii helitaankiisu, laa habaata lahu, ha isku daalinin, nasiib la helay ma sugnaadee. Fa ina macnahu dhabhaana macnihiisu fi taxqiiqi marka la xaqiijiyo fiqdaanun, yani maaragta allah mustacaan, waayitaan weeye, wax la waayey weeye oo marka aan jirin. Kelmaddan faqada marka qaarkood maxaa loo isticmaalaa? Faqada markay kusoo aroorto calaa wasni tafacala waxay noqotaa cagsigii waayitaanka, oo maxay ah? Helid ama maxay? Doonid. Helid ama doonid. Qur-aankan oo kusoo aroortay watafaqada atayra, tafaqada atayra. Ayib, oo calaa wasni maxay? Tafacal. Waa sida tahajada oo kale, oo luqada carabigana kelmada caynkaas waa ku badan yihiin. Hajada waa hurdada oo hujuud soo hurdama. Markuu qofku hurdada ka tago maxaa la ohanaya? Uu cibaadaysanayo tahajada, waa seexday miya? Maya, waxa weeye waa cibaadaysanaya. Xinhigu waa dembi, soo ma? Soo qur-aanku ma soo aroorin inuu yahay maxay? Xinthun cadiim, dembi weyn weeye xinhigu, oo matal dhaarka baxa iyo ballanka baxa iyo caynkaas xinhiga loo isticmaala. Laakiin ka war haddii calaa wasni tafacal uu ku yimaado, taxanatha, maxay noqonaysaa? Waa cagsigiisii, tacabada. Oo xadiiska Caisha waad garanaysaa fi saxix Albukhaari, nabigu alayh salam kaana yataxanathu layaaliya dhawaati cadad. Yaa caamiran likharaabi daari mujtahidan billahi hal likharaabi alcumri cumraan. Yaa caamiran, war kan camirayow, likharaabi daari ay fii kharaabi daari, daar kharaabkeed dhexdeed ka camirayow, mujtahidan xaala kownuu yahay mid dadaalaya, billaahi allaan kugu dhaariyey, ay uqsimuka billahi, allaan kugu dhaarinayaaye, hal likharaabi alcumri, cumri kharaabitaankiis ma u sugnaaday, cumraanu camrida ma u sugnaatay? Yani cumrigaaga waa kharibmayaa, waa kulamaa saacadi ku dhaaftaba muxuu noqonayaa? Uu baaba-ay, waa tegaya, sooma? Ma camiri karaysaa cumriga? Cumrigaaga oo waxa ugu muhiimsana ma camiri kartaa oo wixii ka tegayba ma dhamaystiri kartaa oo wax ma kusoo dari kartaa? Ilan tacmiirku waa in wax la keeno ziyaada ah. Maya, mar haddii aadan cumrigaaga wixii ugu muhiimsana aadan camiri karaynin, adduunyo tegaysa maxaad ka camiraysaa way macnuhu. Markaa adduunyo tegaysa oo sii socotaba maxaad ka camiraysaa? Ya haddana iday sidaa tahay, adduunyada bini adamka waa lagu saliday. Waxa wey maaragtay, waa sidii nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, waa xilwatun khadira. Xagga marka laga eego maaragtay muuqaalka way cagaaranta oo qurux badantay, xagga dhadhanka marka laga eegana waa maxay? Way macaanti. Insaankii markaa waa ku dagmaya. De waata Ilahay qur-anku yiri subxana caza wajal: zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisa'i walbaniini walqanaatiiri almuqantarati min aldahabi walfidati walkhayli almusawamati walancaami walxarth. Markaasaa maxaa lagu soo gabagabeeyey? Dalika mataacu alxayaati addunya. Binaadamka waa loo qurxiyey ya, haddana laakin waxa wey waa waxaas baaba-ayo, waxay mala tegaya wey. Yaa caamiran, kan camirayow, likharaabi daari. Marka laamkaas inagu waxaynu iska odhanaynaa xuruufta xarfu jaradu way kala maaragtay naa'ib noqdaan, fii buu la macnayhay baan leenahay insha Allah. Yaa caamiran, marka iyadaasi waa adaatu nidaa mabniya cala sukuun laa maxala laha min icraab. Iska dha. Caamiran waa munaadaagi oo mansuuba, calaamatu nasbadiisuna fatxada ka muuqata. Laamkaasi waa xarfu jar, kharaabin waa majruurun billaam wa calaamatu jaradiisu kasra daahirka weeye. Kharaab waa mudaaf, addaarina waa mudaafun ilayhi. Mujtahidana waa maxay? Waa xaal. Lakin xaggaynu ku xaalaynaynaa? Waxaynu ku xaalaynaynaa isimkaa faacila caamiran ah, yacmalu camala ficlihi, faacilkiisi meeye? Mustatiran taqdiiruhu huwa. Yaa caamiran, kan camirayow, huwa isaguba xaala kownihi uu yahay huwahaasi mujtahidan mid dadaalaya, likharaabi dunya, fi kharaabi dunya, adduunyada kharaabkeeda, yani maaragtay adduunyadan maaragtay baaba'aysa ku maaragtay allah mustacaan camirayow, billaahi. Badaas waa baadii qasamka ahayd, waana xarfu jar, allahna majruurun bilba weeye. Laakiin jaarir majruurka ama shibhu jumlana xuu ku tacalluqayaa? Ficil maxay? Xadfan wey oo ah uqsimu, yani uqsimuka billah, allaan kugu dhaarinayaa, hal likharaabi lcumri cumraan, hal likharaabi lcumri, Cumri maaragtay, Allah mustacaan, kharaabitaankii. Marka hashani waa xarfu maaragtay, Allah mustacaan, istifhaam, laa maxal laha min icaab iska dheh. Laamkaas waa xarfu jar, kharaabin waa majruurun bilaam, calaama jarada, calaama jarkuna waa kasrada hoos dhigan. Kharaabi waa mudaaf, alcumri mudaaf ilayhi. Cumraanu maxay noqonaysaa? Waa mubtada mu'akhara wey, khabarkiisina mey waa xadfan yahay. Hal cumraanun kaa'inun likharaabi lcumri, saas baynu oran doonaa hadii Alla ka dhigay insha Allahu tacala. Ma u sugnaaday, yani maaragtay, Allah mustacaan, yani baaba cumrigaaga ma u sugnaaday? Maxay yani maaragtay, Allah mustacaan, cumraanidii ma u sugnaatay weeye. Marka waxaan leenahay waa mubtada, Allah mustacaan, maaragtay, Allah mustacaan, mu'akharaba, saas baan oranayna insha Allah. Ya caamilan likharaabi dunya mujtahidan. Mas'alaa jirta fiqiga culimadu is weydiiyaan oo la yidhaahdo cumrigu ma dheeraadaa? Sida aynu ognahay qur-aanka Ilahi subxana caza wajal wuxuu ku yiri: laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruun, faida jaa ajaluhum falaa yastaqdimuuna saacatan walaa yastakhiruun. Haddii muddadu timaado, saacad la hordhigayo mid la dib dhigayaa toonihina ma jirto. Laakiin nebigu muxuu yidhi calayhi isalaatu wasalaam? Qofkii doonaya an yunsa'a lahu fii cumrihi falyasil raximahu. Qofkii raba cumrigiisa loo dheereeya, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Xadiiska maxaa ka muuqanaysa marka? Cumrigii la dheerayn karo. Wayna muuqatay oo Nabiyullaahi Aadam oo aabaheena calayhi salaam da'diisii 40 sano yuu siiyey. Yaa xasuusan kara nebiga? Nabiyullaahi Daawuud, sax, calayhi salaam, iyo 40 sano da'diisa ka mid qisadaad garanaysa macruuf. Hadhow markii Nebi Aadam geeridu u timi, waatuu yidhi: Ilahay da 40 sana weli dhimana, see wax noqdeen? Markaasaa la waad ilowday. Waa halkan ilowga ka keenay. Ya nasiya abuna Aadam fa nasina. Ya aabaheen baa ilaaweynana. Markaa waa maxay? Waynu ilaaweyna, saasaynu ilaaweyna. Marka cumriga ma la dheerayn karaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa la dheerayn karaa cumriga. Ya waxay kaloo daliishadaan aayadda qur-aankeeda Rabbi subxaana caza wajal uu qur-aanku uu Rabbigu leeyahay fi suurati Racd akhirkeedana baan umalaynayaa: wa cindahu yuthbitu ma yashaau. War aayaddii soo qabta: yamxu llahu ma yashaau wa yuthbitu wa cindahu umu lkitaab. Yani umulkitaabkii oo loox maaragtay looxulmaxfuudkii ah waxbaa lagu qoray haddana, laakiin wixii doonaa laga tara, wixii doonaa lagu ziyaadiya. Soo arki maysa. Marka ahlucilmiga qaarkood way yidhahdaan cumriga waa la ziyaadin karaa, waa la nuqsaamin karaa, haddii qofku uu la yimaado maxay asbaabtii cumriga ku nuqsaamaya, masala qaraabo goysnimada oo kale ah, ama asbaabtii cumriga ku dheeraanayay oo qaraabo xidhiidhisnimadii oo kale ah, yani maaragtay way iman karaysaa. Qaarkoodna culimadu waxay yidhahdaan waxa looga jeeda barakaynta cumriga oo maxay qofkii loo barakaynayo, oo qof 20 sano noolaa dee 20kii sano loo barakeeyey oo adduunyadiisii aakhiradiisba camiray, miyaanu ka cumri dheerayn qof 50 sano noolaa oo waxba aan ku camiran, laa fi dunya walaa fi laakhira? Ya uu ka cumri dheeri. Maxaa ayaamaha iyo habeenadu qiimo ma leh haddaan maaragtay wax anfici markaa aanu jirin. Halka kan hal likharaabi alcumri cumraanu ma khabar ba mise waa inshaa? Ma khabar ba mise waa inshaa? Waana jawaab alqasamkii ogow. Ma khabar ba mise waa inshaa? Haddii istifhaamka daahirkiisa la fiiriyo, dee waa insha, ila istifhaam inshaa buu ahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo waa khabar bimacna inshana, waa la heli karaa oo looga jeedo calaa sabiili dami. Gabaygan aynu ku arki doonaa kuwa caynkaas oo kale ah. Yaa caamiran kan camirayo likharaabi daar, yaa caamiran kan camirayo, huwa isaguba likharaabi daari, fi kharaabi daari, daar kharibnaanteeda ama daar maaragtay kharibnin dhexdeeda ku camirayo, mujtahidan xaala kowni huwagaasoo caamirkay ku dadaalaya uu yahay. Bilaahi uqsimuka billahi, allaan kugu dhaarinayaa, hal likharaabi lcumri, cumri maaragtay kharaabkiis iyo baabi'iis ma u sugnaaday cumraanu? Yani hal likharaabi lcumri cumraanu, yani ma u sugnaaday camridi, ma u sugnaatay? Maya, wax camiri karayaa ma jiraan. Waya xariisan cala alamwaali tajmacuhaa unsiita ana suruura almaali axzaan. Waya xariisan kan ku dadaalayo, cala alamwaali maalada ku dadaalayo, tajmacuhaa xaala kownihi uu yahay kaasi, tajmacuhaa xaala kowniga aad tahay tajmacuhaa mid maalkaa kulminaya, unsiita yajmacuhaa mid dhigayaa ma jiraa? Ayib, unsiita waa lagu ilowsiiyey, amabase unsiita war miyaa lagu ilowsiiyey ana suruura almaali, maalka ku farixiisu, axzaanun murug iyo tiiraayo inuu yahay, miyaa lagu ilowsiiyey? Kan adduunyo inuu kulmiyo ku maaragta ku dadaalayo, miyaad ilowday maalka fara badanoo la kulmiyaa inuu murugun yahay? Maxaa looga jeeda waa murug? Dee habeenkii la seexan maysa xisaabintiisa iyo faa'iidadiisa iyo haw haddaadan haysan ayar baa iska seexanaysaa, waxaad ka fikeraysaa ma jiraan.
War maalkii halkaa yaalay ma faa'iiday mise waa khasaaray? Hantidii meel heblaayo kuu taallay talow seebay noqotay? Ninkii aad waagii tijaarada ku darsatay talow seebuu wax yeelay? Ya sheekhi, yani maaragtay, Allahu mustacaan waka. Marka axsaanun baad ka yani ka siyaadsanaysaa, yani waad murugun buu ku kordhinaya. Haddii aadan maal haddaad haysato oo aad weydo, xaaladaas isma bedelin. Xaaladaada marka waxay isu bedelaysaa min alfarxi eesh ila alxusni, ya min alfarxi ila alxusni. Maalku marka wuxuu khayr ku leeyahay, barako ku leeyahay intii nabigu sheegay alayh isalaatu wasalaam, oo nabigu waatuu yidhi, yani qofka lagu irsaaqo kafaafan, qofkaas waa loo nimciyey. Kafaaf waa maxay? Waa inaad wax kugu filan haysato, biilkaaga haddaad haysato, ya oo bani aadamna aadan u baahnayn, oo aad dullu su'aal haddii aad ka qani noqoto, inaad bani aadam wax weydiisato, waxa ku mashquuliyo oo cibaadadii kaa mashquuliyo oo masaajidadii kaa fogeeyo oo maaragtay, Allah mustacaan, ee ku murug geliyo oo bani aadamka hadaadii goor is haysataan oo waxbu iga dhacay iyo waxbaan maaragtay caynkaa na aadan ku mashquulsanayn, wax ka wanaagsani ma jiraan. Yani waxa weeye, waana tii Nabi Maxamed lagu irsaaqay alayhi salaatu wasalaam kafaafan. Waa tii nabigu yidhi: man cindahu man asbaxa aaminan fi sirbihi cindahu quutu yawmihi. Qofkii yani gurigiisa ku waabaraystay isagoo aamina, quudkiisana haysta, hee, kaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Qofka waxaad moodaa in adduunyadii o dhan ba loo kulmiyay. Maxaa kaa maqan haddaad khubskaagan haysato, yani aaminna aad tahay? Wax kaa maqani ma jiraan. Ya baashan marka aynu siyaadinayno oo doonayno, hawl baynu siyaadsanaynaa. Doonideeduna waa hawl, iyo sida lagu tabco, yani maarata ilaalinteeda iyo xifdinteeduna waa maxay? Hawl wey, waa un xusni iyo walwal joogta ah. Wayaa xariisan, waawadaas marar badan baynu soo marnay, iskaga gudub. Yaa xariisan, yadaasi waa adaatu nidaa mabniya cala sukuun. Xariisan maxal icraabta kumel iska fahmaysaan insha Allahu taala. Xariisan waa munaadaagii oo markaa mansuub cala nasbadiisuna fatxada daahirka weeye. Xariisan waa ism faacil yacmalu camala ficlihi wa faacilun mustatir taqdiiruhu huwa. Calaa waa xarfu jar, alamwaali waa majruurun bilcalaa. Tajmacuhaa, tajmacu maxay noqonaysaa? Ficil eesh? Ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratun cala aakhirihi. Tajmacu walfaacil mustatir taqdiiruhu anta. Hadaasina waa damiirun muttasil mabniyu cala sukuun fi maxali nasbin mafcuulun bihi. Warsoo laylama socda ya jamaca? Ayib, marka jumladatan tajmacuhaa ah, horta xariisantu waad garanaysaa waxay ku tacalluqaysaa maxay? Waxaan leeyahay cala alamwaali jaari majruurka wuxuu ku tacalluqayaa xariisan. Tajmacuhaadaasi waa xaal, laakiin xaggaynu ka xaalaynaynaa? Waa waxaan idin weydiinaya yajmacuhaa. Haddii aynu yajmacuhaa ay inoo ooli lahayd, xaggaynu ka xaalayn lahayn? Waxaynu ka xaalayn lahayn xariisantaa faacilkiisa. Yaa xariisanka ku dadaalayow, huwa isaguba cala alamwaali maal ku dadaalayow, yajmacuhaa xaala kownihi uu yahay maxay? Yajmacuhaa mid maalkaa kulminayo. Unsiita, lakiin hadda waxa la tajmacuhaa ya xaala kownika aad tahay tajmacuhaa amwaasha maxay? Mid kulminaya. Amwaashaasaynu isaga dayn doonaa insha Allah. Unsiita waa lagu ilowsiiyey. Allahu mustacaan. Marka unsiita waa ficil maadi oo mugayiru siiqa, ta'daasina waa damiirka, waa faacilkii weeye. Unsiita waa lagu ilowsiiyey. Anna, annadu waa annadii waa waxaad keeni jirtaad garanaysaan, tarfacu tansibu lisma tarfacu alkhabar. Suruura waxay noqonaysaa isimkii inoo mansuuba. Suruura waa mudaaf, almaal mudaaf ilay, axzaanuna waa khabarkeedii oo markaa marfuuca. Unsiita ma khabar ba mise waa insha? Labada waa leeyahay. Labada macne marka waa kala duwanaanaya, bal hadda u fiirsada. Wayaa xariisan kan ku dadaalayow, cala alamwaali maalal ku dadaalayow, tajmacuhaa aad kulminayso maalalka. Unsiita waa lagu ilowsiiyey. Macnaheedu marka waa maxay? Waa khabar, waa lagu ilowsiiyey. Ana suruura almaali axzaanun, marka waxa waa calaa sabiili dami. Khabarkan waa in war la sheego un looguma jeede, waa la ceebeynaya. Nihan waa lagu ilowsiiyey maalkan aad jamcinayso inuu axzaani murug yahay, yani waad iska ilowsanta, yani khasaarad ku jirtaa wey macnuhu. Unsiita haddaad inshaa tidhaahdana waa maxay? Istifhaamkaas inkaari bano. Unsiita, war miyaa lagu ilowsiiyey? Macnuhu marka waa maxay? Waa lagu inkiraya. Labada macnaba waad oran karaysaa insha Allah. Alxirsu luqada carabiga waxaa lagu yihahdaa shiddat aliraadati waasharahi ila almatluub, qofku inuu aad waxu doono, weliba si fowqa alcaqli oo foolxun wuxu raadiyo, taasa Xirsi la yihahdaa. Saa darteed marka inta badan maxaa loo isticmaalaa? Waxaa xun baa loo isticmaala, waxa aan wanaagsanayn.
Oo sida qaabka daran ee indha adayga ama foosha xun ama maaragtay wax loo raadiyo. Saa darteed ba Imam Aljawhari wuxuu yidhi alxirsu aljashacu baa la yidhaha, waqad xarasa calayhi yaxrisu wa yaxrusu. Marka waxaad arkaysaa xarasa oo calaa wasni facala, ficilkeeda mudaaricna wuxuu ku imaanaya calaa wasni yafculu yafculu, yaxrisu wa yaxrusu. Masdarkeeduna waa xirsan wa xarsan wa xarisan wa xarasan, intaba waa la yidhahdaa. Allahu mustacaan. Waxay kaloo yidhahdaan xarasa waa calaa wasni facala, xarisa iyana waa soo aroortay oo calaa wasni facil ah. Xarisa iyo xarasa labadood oran karaysa insha Allahu tacala. Isimkiisa faacilna waa xariisun, xariisun. Haddii la jamciyana waa xuraasun iyo xurasaau iyo xarasatun. Wayna anfacayaan kelmadahaas insha Allahu tacala iyo isbedbedelkooda qofkii doonaya dee inuu carabiyada faaidaysta wey macana. Zaci lfu'aada can iddunya wa ziinatiha fasafwuha kadarun walwaslu hijraan. Daci dunya, zaci dunya, daci dunyana way jirtaa. Zaci dunya, cafwan, zaci lfu'aada dheh. Zaci lfu'aada iyo daci lfu'aada labada waa jiraan, waana isku macne. Zaci lfu'aada, qalbigaaga ka reeb, can idunyaa, adduunyada, iyo wasiinatiha, qurquruxdeeda. Fa safwuhaa, yacni badhax la'aanteedu, kadarun waa madow, waalwaslu xidhiidhkeeduna hijraanun waa goyn. Adduunyadatan iyo bidhbidhkeeda iska dhaaf, maxaa yeelay adduunyadu sideedaba waa maxay? Waa bidhbidh, waa maaragtay, waa wuxun ayaamo yar joogay, waa qurqurux yaro ayaamo yar joogta weeye. Sidaa darteed baa insaanku sidiisaba marka uu quutul daruurigiisa xasiliyo muxuu raadiyaa? Wuxuu raadiyaa kamaaliyaad, bidhbidh iyo guriga sida loo qurxin lahaa iyo halkan waxyaalaha maaragtay dhar nooca inuu qaatay waxaasuu raadiya. Xaqiiqada adduunyadana waa intaas. Bidhbidhku markaa imisuu joogaya, qurquruxdu imisay joogtaa sideeda? Shay qurux badan haddaad qaadato maalinta koowaad aad maydho, khalaas, quruxdii baa ka tegaysaa macna. Yani maantaan lahayn masaajidka roog cusub baa la dhigi doonaa. Roog cusub hadda haddaynu dhigno imisuu cusbaanaya? 2-3 cisho marka lagu joogsado duug buu noqday. Adduunyadaa sidaas, adduunyadu waa khadaara, waa birbirkaa yarka ah, laakiin yani waxay maaragtay allahu mustacaan markaba iska tegeyso. Zaci lfu'aada, zac marka yani waa ficil amar mabniya cala sukuun. Zac waa maaragta zaci lfu'aada, yani maaragtay qalbigii ka reeb. Faacilkuna waa maxay? Mustatir wujuban taqdiiru anta. Alfu'aadana mafcuul bihi mansuub, can waa xarfu jar, addunya majruurun bican weeye, calaamatu jaradana waa kasratun muqadaratun cala akhiriha manaca min duhuriha tacadur. Waziinati waxay ku cadfan tahay adduunyada, walmacduufa cala almajruuri majruur, calaamatu jaradana waa kasrada hoose aad arkayso. Ziinati waa mudaaf, haana waa maxay? Mudaafun ilayhi. Ayib, zaci lfu'aada can iddunya waziinatiha fasafwuhaa, fa'daas waxaynu odhan karnaa waa maaragta allahu mustacaan fa tacliiliya. Maxaa adduunyada uga tegeysaa? Sababta addunyada uga tegeysaa waa maxay? Cilada addunyada aad uga tegeyso. Fasafwuhaa, safwu marka waa mubtada, safwu waa mudaaf, haana waa mudaafun ilayhi, kadarun taasina waa khabarkeedii, walwaslu waa wadatan waaw lcadaf. Alwaslu waxaan odhanaynaa maaragta allahu mustacaan mubtada marfuuca weeye, hijraanuna waxaan leenahay waa khabarkiisi. Zaci lfu'aada can iddunya waziinatiha fasafwuhaa kadarun walwaslu hijraan. Kadarka waxaa la yidhahdaa naqiidu safa wey. Waxa maaragta allahu mustacaan saafiga ah waxa cagsigiisa waxaa la yihahdaa kadar, khilaafu safwi. Kadara waa calaa wasni facala, kadurana waa jira calaa wasni facula oo bidami ah. Masdarkeeduna waa kadaaratan iyo kidaaratan iyo kadaran iyo kuduuran iyo kudratan iyo kuduuratan iyo kudaaratan, intaba leh. Axaadiista fiqiga xaydka marka la baranayo maxaa ka mid ah? Kudratan soo kama mid ah. Marka waa yani maaragtay waa madmadowga dumarka qaarkooda maaragtay markuu xayd kasoo dhamaanaya iyo dhiig madow madow eg iyo waxankaasi ka yimaadaan, axkaam gaaru leeyahay sooma. Ayib, kadara culimada qaarkood waxay bay yidhahdaan waa muhallathatu daal, kadara, kadura, kadira, saddexdaba markaa waa ku banaanta, ya waa muhallatha. Ayib, amaa wasligu xidhiidhintu, wasaltu shaya waslan wasilatan waa did lhujraan, waa goyntii. Qur-aankana waa kusoo arooray walaqad wasalnaa lahum lqawla, hadalkii baa loo xidhiidh. Hadalka la xidhiidhiyey ayadda lagu sheegaya waa maxay? Waxyiga. Waxyigu ma kala go'na, nebi baa imanaya, nebi kalaa imanaya, nebi kalaa imanaya, wakaas. Zaci lfu'aada, qalbiga ka reeb, can iddunya, adduunyada ka reeb, waziinatiha iyo quruxdeeda, oo adduunyadan quruxdeeda aad haw sii raacraayn. Haddaad addunyada quruxdeedana sii raacraacdo, quruxdeedu miyay dhamaanaysaa?
Dhammaan mayso. Marba wuxuun baad arkaysaa qurux badan masaad damcaysaa inaad qaadato. Fa safwuhaa, saafinimadeedu, adduunyada inay kuu saafin noqotaa, kadarun, waa mugdi. Yacni waa maxay? Waa madow. Macnuhu marka waa maxay? Saafi ma noqoto wey. Inay kuu saafin noqotaaba madow ah, markaa saafi ma noqonaysaa? Ma saafi noqon mayso wey. Si kastaad marka waxu haysato, waxbaa sii tamaniyin. Ha is oranin wallahi haddaad malaa inta hebel haysto aad haysan lahayd, ama sida hebel u nooleeyay haddaad u noolaan lahayd, dee waxba kaama maqnaadeen. Maya, isaga laftiisa waxbuu sii raadinaya. Safwuhaa kadar, waayo loogumaba talagelinba dee nolosha dhabtahayd maaha. Ilahay muxuu aakhiro ku sheegay? Wa ina daara alaakhirata lahiya xayawaan. Daarta aakhiro ayaa nolosha dhabtaa, tani nolosha dhabtahayd. Walwaslu hijraan. Warci wa arci samcaka amhaalan ufasiluhaa kamaa yufasalu yaaquutun wamarjaan. Wa arci samcaka, qalbigaaga ama samcigaaga iyo dhegahaaga u raarici, amhaalan tusaalayaaloo, ufasiluhaa aan dhigdhig kala dhigdhigayo, kamaa yufasalu sida loo kala dhigdhigo, yaaquutun wamarjaan, macaadintaas laysku qurxiyo sida loo kala dhigdhigo. Marka waxaa muuqanaysa intii hore marka maxay noqon kartaa? Sidii hordhac iyo ka muqadimo kale. Hadda iyo wixii ka dambeeya marka dhegeyso wey. Culimaduna marka way yaqaanaan inay qofka taalibulcilmiga kitaabka muqadimada kadib la yihahdo la baraarujiyo, iclam oo kale, waxaad ogaataa, usuulu thalaathahaas kuma on iclam, waxaad ogaataa. Inta badan kutubta waa ku badantay. Warci samcaka amhaalan ufasiluha. Wa arci, u raarici, samcaka. Marka arcaa ilayhi ay istamaca ilayhi, waa dhegeysta weeye. Samcaka, maqalkaaga u raarici. Marka weli marka aad wax loo raariciyo, aad wax loo sii dhegeysta wey. Mushtaqaadkeeda waxaa ka mid ah tii Qur-aan kusoo aroortay Yahuudda lagu ceebeeyey: laa taquluu raacina waquluu ndurna wasmacuu. Warci samcaka, maqalkaaga raarici, amhaalan tusaalayaal u raarici, ufasiluha aan kala dhigdhigayo, kamaa yufasalu sida loo kala dhigdhigo, yaaquutun wamarjaan. Marka waa un macaadin la isku qurxiyo yaaquudka iyo marjaanku. Wa arci waa ficil amar mabniyu cala sukuun. Marka maxay noqon calaa maskuunkiisi meeday? Calaa xadfi eesh? Xarf alcila, soo ma? Ayib. Wa arci ficil amar mabniyu cala xadfi xarfi cila ba iska dheh, faacilkiisuna waa mustatir wujuba taqdiiruhu anta. Samca mafcuul bihi mansuubki weeye, samca mudaaf walkaafu damiir muttasil mabniyu cala fatxa fi maxali eesh? Jarin mudaafun ilayh. Wa arci samcaka amhaalan u raarici. Amhaalan taasi marka maxay noqonaysaa? Mafcuulun eesh? Thaanin, mafcuul labaad weeye. Amhaashaasoo ufasiluhaa, ufasilu ficil mudaaric marfuuc calaamatu rafcihi damatun muqadaratun ala, cafwan, damatun daahiratu cala akhirihi dheh, walfaacilu mustatir taqdiiruhu ana. Haadaasina waa damiirun muttasilun mabniyun, haadaasi damiirun muttasilun mabniyun cala sukuunin fi maxali nasbin mafcuulun bihi. Ufasilu aan kala dhigdhigayo, ana anigu, haa iyadaaba aan kala dhigdhigayo. Wa arci, waxaad u raaricisaa, samcaka amhaal u raarici, amhaashaasoo ufasiluha. Marka jumlada tani jumlat alficli walfaacili fi maxali eesh? Ya fi maxali nasbin nactun liumathiluha, waxay u tahay nactu u tawsiisi baynaysa amhaasoo ufasiluha si kala dhigdhigayo. Kamaa yufasalu yaaquutun wamarjaanu. Kaafkaasi marka waa xarfu jar mabni ah, mabniya cala alfatxa laa maxala min alicraab. Maadaasina waa masderiya. Yufasalu, yufasalu waa ficil mudaaric oo maaragtay, allah mustacaan, mabni aho mugayiru siiqa ah. Kamaa yufasalu yaaquutun na waxay noqonaysaa naibu faacilkiisi weeye, wamarjaanuna waa lagu cadfo isna naibu faacilkiisi weye. Kamaa yufasalu, marka maadan masderiyada ah iyo wixii ka dambeeya oo markaa ficilka aad ka dhalaaliso bay maxay oolayaan? Fi maxali eesh? Fi maxali jarin. Kamaa yufasalu oy ka tafsiili alyaaquuti walmarjaani. Warci samcaka amhaal u raarici ufasilu aan kala dhigdhigayo, ka tafsiili alyaaquuti walmarjaani. Soo lama socdo. Ayib. Axsin ila annaasi tastacbid quluubahum, fataalama istacbada alinsaana ixsaan. Halkan wuu khaldaya oo insaan uu idhigaya. Halkan markaa ka bilaabanaya xikamtii, laba saddex beed baynu markaa uun ku daraynaa insha Allahu tacala biidni illah. Axsin ila annaas, dadka u wanaagsamee buu ku yiri. Tastacbid, waad addoonsanaysaa, quluubahumu, quluubtooda eh. Fataala waxaa batay ama dheeraaday, maa intii baa dheeraaday, istacbada alinsaanu, insaanka u adoons, istacbada alinsaana, insaanka u addoonsado, ixsaan wanaag. Dadka u wanaag samee. Waxaa farabatay Inta bani aadamka u addoonsado maxay? Ixsaanku. Oo adigu haddii aad qof halkaa maaragtay, Allah mustacaan, kursi u baahan aad kursi u geyso, adiguna maalinta labadaad timaado, muxuu samaynaya? Kursi buu ku keenaya. Haba qof caaqilada haddii wax kala garanayo. Oo insaanka ixsaanku sidiisaba addoon buu ka dhigtaa. Waa tii nin carabi maaragtay, Allah mustacaan, uu lahaa: "Istagni canman shi'ta takun nadiirahu, wa axsin ilaa man shi'ta takun amiirahu, waxtaj ilaa man shi'ta takun asiirahu." Bal hadda hadallada u fiirsa, hadalla aad u qiimo badan weeye. Istagni canman shi'ta, qof alliyaalay qofkaa doonton ka deeqtoonow, takun nadiirahu, mid u dhigmaad noqonaysaa. Qofka haddaadan waxba uga baahanba adigu, ya waxba haddaadan uga baahan, de isagoo kalaa tahay. Marka laba qof oo maaragtay isu beegtoon baa tihi. Waxtaj ilaa man shi'ta takun asiirahu, qofkaa doonto u baahnow, ama ha kaa hooseeyo ama ha kaa koreeyo, nooc doonaba ha noqdee, waxaad u ahaanaysaa maxay? Asiir iyo addoon baad u ahaanaysa. War bahashan abada in wareerisay, asiir iyo addoon baad u noqonaysa. Macnuhu waa maxay? Haddaad qof wax uga baahato, addoon baad u tahay adigu, yani ku baraarug ama ha ku baraaruga. Mathalan, yani waxaa kugu filan inuu ku yidhahdo halkaas si yar taagno, waan kuusoo noqonayaa, miyaad ka dhaqaaqaysaa? Ya asiir baad u tahay wey. Oka waaxsin ilaa man shi'ta takun eesh amiirahu, qofkaad doontana u wanaagsamee, maxaad u noqonaysaa? Amiir baad u ahaanaysaa. Marka ixsaanku waa shay aad iyo aad u wanaagsan. Ixsaanku inaga xagga sharcigeena diinteena waa layn amray, Ilahay wayna amray subxana caza wajal, waana martabad sare oo la raadiyo, soo ma? Martabat leesh alixsaan, soo martabadda ugu sarreysa maha maraatibta la raadiyo, martabat alislaam waliiman wa bacda dalik alixsaan. Ixsaanku marka isagaa sii kala fadli badan, oo cidda ixsaanka samaynaysa iyo cidda loo ixsaan samaynayo iyo ficilka lagu ixsaan samaynayo, saddexdaa jiha marka la fiiriyo ayaa maxaa ka soo baxaya? Fadligiisa iyo maxay darajadiisa. Waalidka oo loo ixsaan sameeyaa miyuu la mid noqonayaa cid kale ad u ixsaan samayso oo iyaga qur-aanka si gaara mansuus looga dhigay, wabilwaalidayni ixsaan? Ixsaankana Ilahay waa jecel yahay, wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin. Nabiguna waatuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay." Shay kasta in loo ixsaan sameeya Ilahay waajibi. Xataa markaad wax gowracaysaan maxaa layihi? Fa axsinuu addibxata, gowraca maaragtay wanaajiya oo si fiican waxu maaragtay soofaysta. Kelmadda tashqaa, cafwan, axsin ila annaasi tastacbid cuquulahum, taalama halka kan taalama, taala waad garanaysaan, waa taala yatuulu oo waa dheeraantii, sooma? Oo asalkeeduna wuxuu ahaa tawula calaa wasni facula, tawula yatwulu oo yatuulu markii dambe isu bedeshay, qolada sarfiga garan doonta insha Allahu tacaala. Isimkeeda faacil waa tawiilun iyo tiwaalun, jamcigooduna waa tuwaalun iyo tiyaalun, masdarkeeduna waa maxay? Waa tuulan. Taaladaa marka haddii maa lagu daro, sida hadda maada halkan uga muuqata, maadaas maxay noqonaysaa talo? Culimada qaarkood waxay yidhahdaan maadaasi waa masderiya, qaarkood waxay yidhahdaan maadaasi waa kaafa oo ficilkiiba waxay ka reebaysaa inuu faacil qaato, qaarkoodna waxay yidhahdaan maadaasi waa nakira, bimacnaa maaragtay, Allahu mustacaan, bimacnaa zamanna wadata, waxa ka dambeeyaan uu sifayn doono nakira mawsuufadii waxay ku sheegi jireen. Axsin wanaagsamay, ila naas dadka u wanaagsamay, tastacbid quluubahum, quluubtooda addoonsanaysaa. Laakiin qofka dee muslimka markuu isagu wanaag samaynayo, qaradkiisu waa inaanu noqon si uu dadka ugu amarku taagleet. Haddii qaradku kaa qarribno marka waxa weeye waa marka taa sax maaha. Marka waa qof maadi oo markaa wanaaggii ku gaadhaya ujeedo kale kula wey. Arrinka caynkaasa lama rabo. Oo de inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in ma nawa. Axsin ila annaas, dadka u wanaagsamay. Axsin marka waa maaragtay, Allahu mustacaan, ficil amar, faacilkuna waa mustatir taqdiiru anta, ilaa xarfu jar, annaasi majruurun biilaa, tastacbid, tastacbid waa ficil mudaaric majzuumun bijawaabi eesh? Alطalab. Quluubahum tastacbid, calaam jazmadan aragtaa way ka muuqanaysaa, faacilku waa mustatir taqdiiru anta, quluuba mafcuul bihi mansuub, quluuba mudaaf hum mudaafu ilayh. Fataalamaa fadaasi marka waxaan leenahay fa tacliiliya. Maxaa loogu ixsaanka maxaa ka dhalanaya? Taala waa ficil mudaaric, cafwan, ficil maadi dheh, maadaas kaafa iska dheh oo maaragtay, Allah mustacaan, ka reebaysa ficilka, faacilka ka reebaysa. Istacbada ficil maadi mabniyun cala alfatxa, alinsaana mafcuulkii muqadama weeye, ixsaanuna waxa weye faacilkii muakhara. Maxaa loo soo hormariyey? Takhsiis maahee, oo insaanka keliya ixsaanku Maaragtay ma saameeyo oo kuguma addoomoobe e waa ihtimaam wey maana, waa liajli ihtimaam. Oo xitaa xayawaanka haddaad u xisaan samayso soo kugu soo dhawaan maayo. Xataa xisaanka xayawanka haddaad u xisaan samayso waa kugu soo dhawaanaya. Ee waxaa looga jeedaa yani soo dhawaanshaha insaanku markaa isagoo ahamiyad gaaru leey. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi atadlubu ribxa fima fiihi khusraan. Yaa khaadima aljismi, kan jidhka u khidmaynayo, kam tashqaa badana inta aad ku khayr beelayso bikhidmatihi u shaqayntiisa, atadlubu ribxa faa'iidadii ma doonaysaa, fii maa shay dhexdii miyaad ka doonaysaa, fiihi isaga dhexdiisaba khusraan inuu ahaaday. Kan jidhka u khidmaynayow imisaad ku khayr beelaysaa oo ku daalaysaa u shaqayntiisa, ya imisaad u shaqayntiisa aad ku daalaysaa. Yani jidhka kan haddaad dabcdo da inaad waktigii shabaabka siduu ahaa uu ku ahaado miyuu ahaanaya? Ahaan maayo. Gabow baa ka daba imanaya, wejigii baa iska duubduubmaya, timihii baa iska ciroobaya, hadday doonaan bidaar baa kugu dhacaysa waa kaa bidayaan. Jirku marka dambe waaba ku adkaanaya oo maaragtay xubnihii jiljilcsanaa jirkii waa adkaanaya, ciddihii baa adkaanaya. Waxa weye maaragtay allahuma mustacaan, kurankuraaba laga yaaba inay meel kastaba kaa soo baxaan. Aduun baa isdaalinaye, ka shaqayn kari maysid macana, khasaarun baad ka qaadaysaa. Miyaa la ina leeyahay markaa isnadiifinina? Maya, in la isnadiifiyo waa la rabaa. Hada isnadiif diintay ka mid. Saa darteed baa cibaadaadka wuduugii iyo maaragtay qusligii jumcada iyo qusligii janaabada iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waa nooc isnadiifino, diinta bay ka mid tahay. Waliba gaar ahaan de gabdhuhu iyo dumarku inay si gaara isu nadiifiyaan iyagu waaba diinti, waxaa weeye maaragtay waaba daacadii zawjka weeye. Laakiin waxaa loo jeedaa mubaalaga inay gabadhuna maanta oo dhan make up iyo waxaan la garanayn ku mashquusho oo maaragtay ay isha korkeeda wax mariso oo daamanka wax marmariso oo warkaasi ku mashquusho, warkaasi aada sax uma aha. Soo arki maysid. Waxaan kaloo isagana maaragtay aan sax ahayn ninkii oo isna jirkiisu un dee ka shaqeynaya, ninkii la rabay inuu masaalixdii ummadda ka shaqeeyo oo yani waxay maaragtay muslimiinta wax usoo jiido oo ummadda anfaco, oo kuwa mashquulsan kareemka cusub iyo saabuunta cusub iyo timaha waxa la mariyay iyo waka odayadeenina hadda waxay ku mashquuleen xinno madow baa soo baxay baa la yiri, ciradii lagu qarinay, qiil baa loo helay. War madowgana waa maxay? Qiil baa loo helay baa la yiri. Ya salaamatik waay. Yaa khaadim aljismi kam tashqa, mararka qaarkoodoo la madoobeyn karaa garhka iyo waa jiraan iyo timaha iyo waqtiga dagaalka lagu jiro ninku uu mujaahidka yahay. Ha, dhulka laga jihaaday haddaad tagto waa qiilka lagu helaya insha allahu tacala. Ya markaasoo kale si aan ninka dee loo tunjilecsan odayga la oran lagu soo dhiiran inuu maaragtay garhka yar madoobeeyo iyo timaha iyo dhib male insha allahu tacaala. Ma looga qiyaas qaadan karaa talow si aanay gabdhuhu kaaga cararin iyo laftooda nooc jihaadeeda? Ya ayib, khayr insha allah. Ya khaadim aljismi kam tashqa bikhidmatihi atadlubu ribxa fima fihi khusraan. Kelmaddan ribxiga iyo khusraanka labadaba waynu soo marnay, saas soo ma? Ya labadaba samayna soo marin, saa darteed marka waxba ku noqon mayna insha allah. Ya khaadim aljismi iyadaasi marka waa maaragtay iisoo qaba wuxuu la oran jiray adaatu nidaa mabniya cala sukuun oo dee asalkiibay ku binaysan tahay. Walaslu fi lmabniyi an yusakana, soo ma ahayn? Khaadima waa munaadaagii oo maaragtay allahuma mustacaan mansuuba weeye, calaamatu nasbis waa kuu muuqataa. Khaadimku marka waa ism faacil yacmalu camala ficlihi walfaacil mustatir taqdiiruhu yaa khaadima anta. Khaadima waa mudaaf, aljismi mudaafun ilayhi weeye. Marka waa wixii loo khidmaynayey, waa masdarun mudaafun ila, waa ism faacilo loo idaafeeyey maxay? Mafcuulkiisii, soo ma? Ya khadima Muxammadun jismahu, halkii laga oran lahaa baa waxaa la yidhi khaadim aljismi. Kam tashqaa bikhidmatihi. Ayib, kamta tani marka waa tii khabariyada ahayd, mabniya baan leenahay insha allahu taala cala sukuun, waxayna taallaa maxalu rafca, allahu mustacaan, mubtadaa. Tashqaa ficil mudaaric marfuuc, calaamatu rafcadiisuna waa damatun muqadaratun cala akhiri manac min duhuriha tacaduru, walfaacil mustatir taqdiiruhu anta. Bikhidmati jaari majruur weeye, bikhidmati mudaaf, hadaasina waa maxay? Mudaafun ilayhi. Khidmadaasina waa masder, waxaan leeyahay waa masder, waana masdarun mudaafun ilaa eesh? Ilaa faacilihi miya? Wixii loo khidmaynayey hadu ma wixii loo khidmaynayay mise waa kii khidmaynayey? Ayib, khayr insha allah, tadama saxan. Yaa khaadim aljismi kam tashqaa bikhidmatihi. Marka tashqaa bikhidmatihidaasa markaa waxay noqonaysa jumladaasi fi maxali rafcin khabaru eesh? Kam waay.
Kan badana tashqaa intaad ku khayr beelayso bikhidmati. Atadlubu, aliftaas istifhaamiya iska dhe oo lagu inkirayo. Atadlubu ficil mudaaric weeye, marfuuc calaamatu rafci dama daahiratu cala aakhirihi, faacilkuna mustatir wa anta, alribxuna mafcuulu bihi mansuubkii weeye, fadaas waa xarfu jar, madaasina waa majruurun bifiidaasay ku jiran tahay, fiihidaasna inay jaari majruur kale weeye. Khusraanu atadlubu ma dalbaysaa, alribxa ribxi miyaad ka dalbaysaa, fii maa shay dhexdii miyaad ka dalbaysaa, fiihi isaga dhexdiisaba khusraanu ahaaday. Atadlubu ma dalbaysaa, alribxa miyaad ka dalbaysaa, fii maa shay dhexdii oo fiihi dhexdiisa khusraanu ahaaday. Marka maadaasa waxay noqonaysaa yani maaragta allahu mustacaan maa mawsuulo ah oo markaa taalla fi maxalli jarin bay taallaa, sidaas oo ma jumladatana markaa waxay ku tacalluqaysaa iyada iyo wixii markaa laga dhalaalayana waxay ku tacalluqi doontaa ficilka haddii alla ka dhiga insha allahu taala. Halkaas ka gudbaynaa biidnillah. Yaa khaadim aljismi, halkan sheekhu wuxuu ku cabiray yaa khaadim aljismi, mid jidhkiisa u khidmaynayo, kam tashqaa bikhidmatihi. Waxaa laga cabiray inuu u yahay jidhkiisi maxay? Khaadim. Waxay ahayd in jidhku u khidmeeyo qofka iyo ruuxda, sidaas soo ma ahayn? Oo jidhkii waa dee gacantan iyo lugtan iyo madaxan iyo inay iyagu ku khidmeeyaan, oo marka aad doonaysa inaad socoto ay socdaan, oo markaad doonaysa inaad wax qabsato ay qabtaan, ilow aanaadkii lagugu talagalay wax ku qabsatee. Bal ka war hadday iyagu ku adeegsanayaan, ruuxdii adeegsanayaan, ruuxdii u shaqaynayso, oo gacantii waa kareen bay u baahan tahay markaad la ordayso, ya madaxii waxaas u baahan yahay shaambo cusub baa soo baxay oo maarata odayada bidaarta le timaha kasoo saaro oo markaad markaba cararayso, ya warkaas markaa sax maaha. Yani waxaa loo baahan yahay qofku sax jirkiisa inuu ka shaqeeyo waa la rabaa, in la isdaweeyo waa la rabaa, in la isnadiifiyo waa la rabaa, laakiin maxaa la diidaya? Maxay mubaalaqada la diidaya. Yaa khaadim aljismi kam tashaa bikhidmatihi atadlubu ribxa fima fiihi khusraan. Halkaas baynu ku joogi doonaa haddii alla ka dhiga insha allahu taala biidn illah. Waa inoo iyo markaa habeen dambe Isniinta iyo Talaadada labadaba kitaabku akhriyayna insha Allah 19-ka, si aynu markaa isaga dhamayno, aanu 63 beyd weeye gebigiisube aanu markaa inoogu maaragta allah mustacaan raagin. Hada wajazakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.